Sidaa darteed marka Ilaahay wuxuu qadaray marka gaajo loo wada dhan yahay oo dadka dhan ay wada gaajoon yihiin, oo madax iyo qofka madax loo yahayba dhammaantooda hal qaabay u soomayaan. Yacni suurtagal ma ahan madaxweynaha inuu qaab u soomo oo la dhaho madaxweynaha soonkiisa uu ka duwan yahay dadka kale, asaga biyaha ha loo fasaxo, cuntada le ha loo diido, mise ma aragtay cabitaanada hayga un ha loo diido, biyaha baysiga hala siiyo. Waxaas ma jirto. Dadka oo dhan baa sawaasiya, annaasu sawaasiyatun ka asnaani lmishti, dadku way siman yihiin sida shallada ma aragtay ilkaheeda oo kale, hal qaabaa loo wada sooman yahay. Alxamdu lilaahi aladii laa yuxsii cadada nicmatihi alcaaduun, walaa yu'addii xaqa shukrihi alxaamiduun, walaa yablugu madaa cadamatihi alwaasifuun, badiicu alsamaawaati waalardi, waida qadaa amran fainama yaquulu lahu kun fayakuun. ثم الصلاة والسلام على نبينا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا محمد رسول الله. يا رب صل على النبي محمد ما غردت في الأيك ساجعة الربا. يا رب صل على النبي محمد ما أمت الزوار مسجد يثربا. يا رب صل على النبي محمد ما قال ذو كرم لضيف مرحبا. صلوا على من تدخلون بهديه دار السلامة تبلغون المطلبا. صلوا على من ظللته غمامة والجزع حن له وناصرت الصبا. يا أيها الراجون خير شفاعة من أحمد صلوا عليه وسلموا تسليما. إن طال شوق العالمين لبعضهم فالشوق نحوك لا يقاس مداه. صلى عليك الله ما رفع الندى وتفوهت بالباقيات شفاه. الله زاد محمدا تفضيلا وحباه فضلا من لدنه عظيما. نادى العباد نداء حق آمرا صلوا عليه وسلموا تسليما. Intaas kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo islaamnimo ah oo bil Ramadaan inuu na soo gaarsiiye ah. Waa fadli uu dareemi karo qofka aan muslimka ahayn uu Ilaahay waafajin islaamnimo. Waa fadli uu dareemi karo qof Ilaahay uu waafajinin bisha Ramadaan soonkeeda, imaa xanuun haysto mise macaasi uu ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaani wuxuu ka dhigay bil khayrka oo dhan uu ku dhex jiro, oo qofka muslimka ahna uu ku tababaranayo gudaheeda, oo laga rabo qofka inuu ku qaato yacni tababar dhammaystiran. Waa dowra sanawiya mukathafay dhahaan, waa sanadkii hal mar in qofka training loo sameeyo si sanadka oo dhan oo ugu jidmaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhigay khayr tiro badan qofka muslimkan uu isku bedeli karo dhinacyada nolosha badan ee ma aragtay noloshiisa saameynayso inuu iska bedelo oo Ramadaanka dhexdiisa, liannahu waa meesha keliya ee qofka fursad uu ku heli karo isku bedeli karo. Hadday noqoto aljaanib aliimaani, hadduu noqdo aljaanib alijtimaaci, hadduu noqdo aljaanib aljasadi, aljaanib almaali iyo jaanib alcaqli, intaba qofka muslimka ahi bisha Ramadaan dhexdeeda naftiisa way hoggaansan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu u diyaariyey jawi uu isku bedeli karo. Haddii uu ahaa qofkaasi qof salaada iyo waxyaabaha qiyaamuleylka iyo faraa'idda ku dhiban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayaadiintii buu ka xiray. Dheragtii uma aragtay qofkii uu la tacaali jiray buu u diiday, wuxuu dhahay naftaada gaajaysii. Naftii xumayd ee xumaanta fari jirtay eedana xumaanta way ka haraysaa. Albaabadii jannaduu u furay, albaabadii naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xiray. Habeen walbana naar inuu ka xuray buu u qadaray. Dacwo walba oo ma habeen walbana duco uu ka ajiibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Marka waa jabi diyaarsan ee qofka muslimka ahi ee fursad ee u tahay Ramadaanka dhexdiisa inuu isku bedelo. Yacnii noloshaada haddaad ku bedeli weyso Ramadaan, bishaani Ramadaan dhexdiisa, bilooyinka kale min baabi awlaa inaan isku bedelin karin. Maxaa yeele Ramadaan waxaad awoodaa in aad ka harto wixii Ilaahay ma aragtay kuu baneeyey. Ma ahan Ramadaan dhexdiisa, yacnii inta aad sooman tahay Ilaahay wuxuu kuu diiday wax kuu bannaanaa horay baa waxaa lagu yidhi ha samaynin, ma ahan wax horay lagu diiday. Haddii marka qofka awood uu u yeesho inuu ka haro wixii u bannaanaa markii hore inuu ka tago Ramadaanka dhexdiisa iyo Ramadaan kadibba, wixii loo diiday markii hore inuu ka tago min baabi awlaa way culimmadu leeyihiin. Gaajada Ramadaan dhexdeeda ahna waa juucun ikhtiyaari, gaajo qofka asaga uu dooranayo, cid ku qasbaysa ma lahan. Xaalad walba uu ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu u jeedo ayuu wuxuu samayn karaa. Waa camalka keliya ee qofka ikhlaas inuu yahayna caddaynayso. Waa camal daakhili ah ee qofka bannaanka aanu keenaynin. Gaajada qofka muslimka ah marka Ramadaan dhexdiisa uu gaajoonaayo asbaabooyin fara badan bay leedahay. Maxaa yeelay qofka muslimka ah ee dhargan ee haysto nimcad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aan dareensanaynin dareenka gaajada iyo xanuunka ay leedahay.
Waa in la dareensiiyo hal bil xitaa dareenka gaajada ee leedahay, si ula qaybsado walaalihiisa kale ee fuqarada ah, si gaajadaasi markuu u dareemo qalbigiisa usoo jilco oo uu u saaciido dadka kale oo uu dhaco takaaful ijtimaaci, bulshaduna ay isku xirnaato, isku duubnaato. Qofka hadduu dhargan yahay sanadka oo dhan oo marnana aysan jirin uu gaajoonaayo, lagama yaabo qofkaasi inuu marna soo laabto in Ilaahay subxaanahu wa tacala u naxariisto maahane. Sidaa darteed marka Ilaahay wuxuu qadaray marka gaajo loo wada dhan yahay oo dadka dhan ay wada gaajoon yihiin oo madax iyo qofka madax loo yahayba dhammaantooda hal qaabay u soomayaan. Yacnii suurtagal ma ahan madaxweynaha inuu qaab u soomo oo la dhaho madaxweynaha soonkiisa uu ka duwan yahay dadka kale, asaga biyaha ha loo fasaxo, cuntada le ha loo diido, mise ma aragtay cabitaanada hayga oon ha loo diido, biyaha baysiga hala siiyo. Waxaas ma jirto. Dadka oo dhan baa sawaasiya, annaasu sawaasiyatun ka asnaani lmishti, dadku way siman yihiin sida shallada ma aragtay ilkaheeda oo kale. Hal qaabaa loo wada sooman yahay dhammaan. Waqti laga soo bilaabo ilaa waqti baa waxaa laga tegayaa cuntadii. Dhammaan dareenka gaajada la qaybsani, dhammaan xanuunka dareenka markii la qaybsadana xoogaa waa la soo jilci. Marka jilcitaankaasi iyo quluubta qofka markay ma aragtay ay soo jilcdo, waxay keensanaysaa marka inuu dhaco qofka muslimka cibaadooyinka inuu ku bato, naftii maaragtay xumaanta dadka fari jirtayna ay noqoto naf hoggaansan ee u hoggaansan dhanka iyo taacaadka ma aragtay. Qofka muslimka ahna waxaa qasab ku ah inuu ahaado qof ka soomo wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xaaraantinimeeyey. Soonkuna ma ahan in cuntiyo cabitaan laga soomo keliya. Ibnuqayim Aljawsi wuxuu yidhi soonka ma ahan inuu qofka uu calooshiisa gaajeeyo, ma aragtay, oonna isku dilo, haddiiba mar uusan ka tegayna aahaamta, li'annahu cuntada iyo cabitaanka in laga tago waa waddo aad ku marayso hadafka yoolka weynka, waxa weeye in cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaajadaas inay ku hogaamiso, xumaanta inay kaa reebto. Mar haddii xumaantii aad la imaanayso, falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa uu ka tago Ilahay wuxuu danka leeyahay ma lahan. Xubnuhuna waa inay soomaan, carabkuna waa xumaanta inuu ka soomo, jawaarixdu inay soonto, calooshana inay soonto, gaajada dareento. Waa soon dhammaystiran oo mutakaamil ah oo shaamil ah oo hal dhinac aanan ahayn. Qofka muslimka ah ee sooman waa inuu yahay qof asaga oo dhan naafica, hadal hadduu ka soo baxan hadal wanaagsan, haddii uu ka soo baxo falna fal wanaagsan inuu ka soo baxo. Marka sidaa darteed marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ujuurta uu la gaar noqday ayay ka mid tahay soonka, fadligiisayna tusinaysaa. Nabiga calayhi salaam xadiid alqudsi wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam. Ilaahay baa wuxuu yidhi ina aadane camal uu sameeyo oo dhan isagaa iskale, ilaa soonka markii laga reebo, fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Soonka anigaa iskale haddaan Rabbi ahay, anigaana abaalmarintiisa layga rabaa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaalad qaaday ajarkaaga, acmaasha kale xisaabteedu waa la sheegay, walxasanatu bicashri amhaaliha, laakiin soonka waxaa la yidhi soonka si gooni ah baan u maamuusi, qofka sooman ajirkiisna aniga halaysiiyo. Hadalkaasi markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hadlaayo, qiimaheedii meesha ku dhacaysa qofki inuu dareemo waay, liannu haddii madaxweynaha dhaho hebel iyo hebel iyo hebel, wasiir hebel iyo wasiir hebel ma aragtay ha abaalmariyeen, laakiin laba qof oo hebel iyo hebel ah aniga abaalmarintooda laga rabaa markii la dhaho, hadalkaasi hadal adduunyo waay, meeshuu ku dhibcaayana waa naqaanaa, leannu waxaa nala weyn madaxweynaha iyo meesha uu taagan yahay. Wa min baabi awlaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maqaamkiisa iyo cadamadiisa iyo siduu noo kafaalo qaaday iyo ujuurteena siduu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaaday ina maaragtay dareenno. Qofka muslimka ah soonka uu sooman yahay waa inuu bedelaa dhanka iimaaniyaadka ah, inuu qofka iimaankiisa wax iska bedelo. Haddii mar hore uu ahaan jiray qof taacooyinka aan ku fiicnayn, inuu taacooyinka iyo waxyaabahaasi uu ku fiicnaado. Haddii dhankaa iyo ijtimaaciga uusan ku fiicnayn, qofka muslimka Ramadaanka dhexdiisa waa inuu bulsho ahaan isku bedelo, liannahu gaajadu xanaaq bay leedahay. Gaajadu markii la xanaaqan qofka wax walba oo radu ficil baa ka imaanayo, inuu isqabto, bulshadii dhexgalo, uu ku sabro, bulshadiina ma aragtay uu ahaado muciin, midkooda u baahan in la saacido ee la afuriyan uu afuriyo, Midka hadalka wanaagsan in lagu dhahaana uu ku dhaho. Qof walbana inuu ahaado qof mutaqayir ah, tagayurkiisa shaamil uu yahay. Dhanka maaliga, haddaad ahaan jirtay Ramadaan ka hor qofaan waxba bixin, bakhiil ah, Ilahay wuxuu ku siiyey fursad ah shaydaankii faqiirtinimada iyo waxyaabahaasi madax kaaga shubi jiray wuu kaa xiray. Fursad waaya, wax ku bixiso, wax bixi. Ramadaan baa la joogaa. Qiyaamka haddaad ku dhibanaan jirtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad wuxuu ku siiyey naftii sharta waday iyo dharagtii badnayd iyo shaydaankii ku dhibi jiray uu kaa xiray. Ayadana waa fursad kale inaad istaagto oo aad qiyaam u istaagto, Ilaahay aad caabuddo haweenkii. Fursad kaloo weyn waaye. Qur'aan akhriskii baa ku jiro. Acmaashu way tiro badan tahay, albaabada khayrkana tiro ma lahan. Qof walbana meelaa loo fududeeyey, wa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu. Qof walbana meeshii loo fududeeyey inuu aadaa fiican. Tan kale waxaa ma aragtay laga maarmaan ah qofka muslimka ah ee xaaslaha gaar ahaan inuu ahaado uu ka warqabo qofka xaaskiisa ah ee afurka ku daalayso, ee maalin walbo afurka aad cunayso oo aad ku raaxaysanayso, ku diyaarinayso. Dhibaatada iyo kuleelka waad dareemi kartaa dabka uu leeyahay. Haddii ay kusii darsanto, ma aragtay, soonna waad dareemi kartaa. Marka qofka muslimka cala alaqal inuu ma aragtay ku saacido hoolaha guriga, haddii maaragtay ay noqoto saaciditaan, haddii guriga uu u baahan yahay ilmaha lahaayeen aad ka hayso, liannahu noloshaani waa nolol lagu heshiiyey, heshiiskeedunu yahay aan wada noolaano, ma ahan keligaaga noolow anigana saa rabtaan kuu yeeli, ee in la wada noolaado, khaasatan bishaa markay tahayna khayraadka in laysku saacido. Gabadha haddii afur kuu karinayso, inaad adiga ku saacido ilmaha aad u hayso. Haddaad afurka dhinac kala karin karta aad kala kariso, aad saacido, hoolihii bannaanka aad usoo fududayso, dhinac walba hadal wanaagsan oo dabacsan aad kula hadasho, leannahu xaalada lagu jiro waa xaalad aad u adag, bishana ay tahay bil soon, daacooyinka laysfaray, qofkana inuu garab istaago qof walbana laga baahan yahay. Haddii ay xaas tahayna inay xaaskeeda ay u ixsaan fasho, hadduu xaas yahayna xaaskiisa u ixsaan falo. Marka qofka muslimka ah soonka waa acmaasha qofka tusinayso inuu mukhlis yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo isdabamarin karaa, xaalad walbo uu biyo cabi karaa, xaalad walba uu ku jiro qofka biyo cabi karaa, cidna uma jeedo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa arko, laakiin wax walbo isdabamarin karaa. Waa camalka keliya ee tusay inaad mukhlis tahay, waana camal weyn. De haddii aad weyse qaadanayso, weyseqaadkaad ku xadi kartaa haddii aadan ahayn qof Ilahay ka cabsan. Nin reer baadiye waxaa la weydiiyey soon ugu horeeyo uu soomo ebidkiisa wuxuu ahaa soon kusoo aaday xilli kulayl, kuleylka aadka u daran. Hadda kuleylka Nairobi ma ahane, waa kuleylkaas saxda ee 50-ka gaaraya waa ee qofka markuu dharka dhaqdaba dharka 2 daqiiqa kadib jidka kusii qalalayo, kuleylkaasuu kusoo aaday. Marka waa reer baadiye, marka ugu horeysa oo soomana soonkaas waa. Waxaa yidhi, soonka ka waran, Allah soonka ka waran. Wuxuu yidhi, niyahu soonka haddaysan weysaqaadka luqluqashada jiri lahayn oona loo dhima laha, yidhi. Yacni waaba ku xadxadaa mar walbo weysaqaadku isaga qaadqaataa. Isaga wuxuu u qaatay weysaqaadkaasaa lagu faktaa. Maalintii waxaa laga yaabaa inuu ma aragta hashi salaad shan jeer u weyse qaato, lanno qofka cid ilaalinaysa malaha. Muraaqabatullahi subxaanahu wa tacaala, ilaalada Ilaahay keliya, Ilaahay keliya ku arko, Ilaahay keliya maadaama uu ku arko, camal baatini uu yahay, daakhili uu yahay. Qofka muslimkan min baabi awlaa marka inuu ahaado mukhlis ah, Ilaahay u barax tiro, Ilaahana waafajiyo khayrka iyo khayraadka bishaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reedhow kuwa maqbuuliinta. Ya rabbi, in cadumat dunuubii kathratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, in kana laa yarjuuka ila muxsinun fabiman yaluudu wayastajiiru almujrimu. Adcuuka rabbi kama amarta tadarucan, faida radadta yadii faman daa yarxamu. Ma lii ilayka wasiilat ila alraja wajamiilu cafwika, ثuma ani muslimu. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم ثبت قلوبهم، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد.